Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo dhabar jabiyey qorshihii madaxweyne Farmaajo xilli uu boos muhiima ka helay xisbigii weynaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo gudbin doonaa Laftagareen maalinta berito ah dib ayuu ugu soo laaban doonaa sida qorshuhu yahay magaalada Muqdisho. Go'aankiisii waa uu guulaystay, waxa uuna gaaray hadafkiisii. Iska celinta dhigaaga mararka qaarkood waxa ay ku dhexeshisaa guushan oo kale. Maalinta rasmiga ah ee lagu dhawaaqi doono amba la shaacin doono xisbiga madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku midaysan yihiin ee Wadajirka iyo Cadaaladda ayaan ogaanay. Waxaan soo gudbin doonaa waqtiga rasmiga ah ee nala joog. Balse haddaad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, kuna soo bir halkan. Sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Muuqaalkan haddii aan si toos u guda galno, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay go'aan kaas oo ku saabsan sababtii Laftagareen uu kaga baxay ama kaga tegay magaalada Muqdisho uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, kadib markii uu ka xanaaqay qaab dhismeedka heykalka loo dhisay xisbiga Wadajirkii Cadaaladda, oo ah xisbi ay ku midaysan yihiin madaxda sare ee dowladda federaalka ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada. Cabdicasiis Laftagareen waxyaabaha uu ku dooday waxaa ka mid ah in qaabka loo dhigay amba xisbiga sida uu u samaysnaa inuu aad u dhaliilsanaa. Sidaa daraaddeed haddii aan loo samaynayn waxa uu doonayo amba waxay u qalmaan reer Koonfur Galbeed, sidaas ayuu kaga tegay magaalada Muqdisho, dib ayuuna ugu laabtay magaalada Baydhabo. Laakiin madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada qaarkood Hirshabeelle iyo weliba Galmudug dib ay isugu laabteen, wada tashiyo ayayna mar kale ku yeesheen magaalada Muqdisho maanta. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya saaxiibadiisii hore ee xisbiga UPD oo uu ahaa musharaxooda inuu kula laabtay arrintan. Sidaa daraaddeed waxay ka arrinsadeen sida xaal iyo wax laga yeeli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogtu waxay sheegaysaa inuu xoog badan saaray sidee loo soo qancin karaa Cabdicasiis Laftagareen amba arrintaa looga dhadhacsiin karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin ayuu ka helay raggii ula kulmay ee maqaawiirta ahaa, waxayna u sheegeen in muhiim ay tahay in qaab dhismeedka amba heykalka xisbiga wax badan laga bedelo. Markii hore waxay ahayd in la kala saaro hoggaanka iyo guddoomiyaha xisbiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa musharax ama hogaamiyaha xisbiga, halka guddoomiyaha uu ahaa Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale booska kale ee muhiimka wuxuu ahaa qaybta xoghaynta oo uu jooga Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah ragga waaweyn ee kaadirinta ah ee xisbiga UPD. Sidaa daraaddeed waxaa lagu taliyey marka in saddexdaasi qaybood laga bedelo oo afar qaybood laga dhigo. Isbeddelkaas ayaa guulaystay. Sababta ugu weyn arrintaasi loo sameeyey waxay ahayd go'aankii uu ku adkaystay Laftagareen oo keentay in uusan marnaba ka fuqin halkii uu ku dhegay. Waxaan idinla wadaagaynaa marka qaab dhismeedkii iyo sida loo bedelay. Guddoomiyaha xisbiga sidoo kalena musharax ah waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Booskiisi ilaa iyo hadda waa uu haystaa. Musharaxnimada waxa uu ku darsaday guddoomiyahan inuu yahay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa helay booskaasi una soo dagaalamay Cabdicasiis Laftagareen. Booska labaad ayuu helay Laftagareen, wauna u guuleystay hadafkiisii amba sida uu jeclaa, go'aankiisa ayuu ku adkaystay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad Xamse Cabdi Barre ayaa noqday. Markii hore wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga sida qorshe uu ahaa, laakiin ku-xigeenka labaad ayaa laga dhigay, Laftagareen ayaana ka hormaray. Laftagareen marka waa awoodda ku xigtay Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda. Qaybta xoghaynta guud ama xogayaha guud ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan Odawaa ayaa haysta sida wararku sheegayaan. Marka waa afartaasi qaybood ayaa loo kala dhigay. Laftagareenna boos muhiim ayuu helay, kii u dagaalamayay ayuu helay. Sababta ugu weyn uu helay arrintan waxay tahay inuu gacanta ku haysto oo uusan cidna barayn in xildhibaanada golaha shacabka kuwooda ugu badan ama baarlamaanka inay Koonfur Galbeed ka yimaadaan. Marka waa fursad muhiima oo aan la dhumin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la sheegay in laba arrin ay ku qasabtay inuu Laftagareen qanciyo. Midda koowaad waxay tahay inuu haysto Laftagareen xildhibaanada ugu badan Koonfur Galbeed ka imaanayaan, waa fursad muhiima. Sidoo kale waxaa fursad kale ah inuu aad ula dagaalamayo Farmaajo, oo waxa uu diidan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagoo gadood ah ka tagiyo Laftagareen oo uu aado dhanka Nabad iyo Nolol. Sidaa daraaddeed arrintaasna waa uu kala dagaalamayay, waxayna keentay arrintaas inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaado wixii uu rabayna la siiyo Laftagareen. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in maalinta berito ah inuu dib ugu soo laaban doono madaxweyne Laftagareen magaalada Muqdisho. Wadahadalladii ayaa dib u bilaaban doona, wadatashigai Iyo weliba qaabab kale ay sida wax noqonayaan. Laakiin heegalka waa la isku fahmay, laakiin qaabka ay u dhici doonto shaacinta ayaa laga wada hadli doonaa. Sidoo kale waxaan helnay arrin ku saabsan in wadatashadii markii la dhameeyey kadib in maalinta Talaadada ee toddobaadkan in ay dhici doonto waqtiga rasmigana ay tahay oo shaacinta xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda. Maalintaas ayaa loo astayey, laakiin labada maalin ama saddexda maalin ee ka harsan waxay ka wada hadli doonaan oo wadatashiyo guud ayay qaadan doonaan, maadaama laga heshiiyey qaab dhismeedka, Laftagareenna uu imaanayo magaalada Muqdisho, arrinta halkaasi laga sii wado wada hadallada. Haddii marka si rasmi ah lagu dhawaaqo marka isbahaysigan cusub oo ay ku jiraan madaxda xubnaha golaha wadatashiga qaran, ayaa durbo waxa uu u muuqan doonaa mid lagu bedelay amba loo bedelay xisbi. Tijaabadan oo kale horey ayay dalka kaga dhacday amba usoo martay, iyadoo hal xisbi oo xubno sare leh oo dowladdii oo idil ah, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, saraakiisha dowladeed ay ku wada jiraan. Laakiin waxay noqotay tijaabo aanan la mahdin oo dhibaato badan ayaa lakala kulmay. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan sida uu xisbigan ku socon karo, maadaama uu yahay isbahaysi danaysi ku dhisan ama dhinacyadu mid waliba uu aad iyo aad kaga fikirayo danihiisa iyo sida ay wax ugu jiraan. Marka sii socoshadiisa ayaa shaki badan laga qabaa xisbigan iyo siduu kusii socon karo. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegay inuu dadaal weyn ku bixinayo, maadaama uu yahay guddoomiyihii iyo weliba musharaxii xisbiga, in la isku hayo dhinacyada, iyadoo arrimaha iyo danaha la qaybsanayo, welibana xisbiga u noqdo mid talada sii jooga oo aanan marnaba ka degin. Mucaaradka ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay inay aad iyo aad xaaladuhu u jeexjeexeen, weliba aan ilaa iyo hadda warar ku sheegayaan inaysan arrin meel ay ka bilaabaan ay la'yihiin, maadaama madaxdii dalka amba kuwa dowlad goboleedyada guud ahaan iyo dowladdii dhexe ay u fariisteen, welibana ay u tashteen oo ay ku ballameen in ay hal xisbi dhistaan, dalkana ay sii maamulaan. Haddii marka madaxdii dowladdii iyo sidoo kale kuwii dowlad goboleedyada ay isfahmaan, hal xisbi ay samaystaan, doorashooyin aan la qabana la yidhaahdo, waa la fahmi karaa in ay soo bixi karaan iyaga. Mucaaradka ayay xaaladdu ku xumaan doontaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, sida dadku wada ogyihiin, waa siyaasi, waa nin aad wax u fahamsan. Mucaaradka iyo siyaasiyiinta hadda joogta Soomaalida waxaa la aaminsanyahay inuu yahay qofka ugu horeeya ee dhanka siyaasadda aad iyo aad uga dheereeya, welibana u fahamsan. Markaad fiirisid qaabkii uu ku soo baxay oo mar kale madaxweyne uu ku noqday, hadda iyo qorshaha uu wado oo uu ku doonayo in mar kale madaxweyne uu ku noqdo, isaga oo keenay aragtida ah in madaxda dowlad goboleedyada la isu keeno, sidoo kalena madaxda dowladdana laga dhadhacsiiyo hal xisbi in la dhiso, isagana uu musharax u noqdo. Waa nin farsamo badan run ahaantii. Waan arki doonaa sida ay mucaaradku kaga hadlaan arrintan amba kaga jawaabaan iyo falcelinta arrintan ay kala imaan doonaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin suurtagalnimada in mar kale ay dhici karto is-hortaaga lagu sameeyo doorashooyinka iyo qaabka ay wax u socdaan oo ay u muuqato amba ay aaminsan yihiin iyagu inay tahay mid booba. Waan arki doonaa. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinaynaa, intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.